Mar ay socdeen dagaaladii Daraawiishta iyo u dhexeeyey Ingiriiska ayaa waxay ka warramayeen dagaalada, laakiinse qayb ka mid ah ay kusoo qaateen boqoradii Araweelo, iyagoo markaa sheegaya in boqorad hore ay xukumi jirtay dhulka Dhulbahantaha bartamihiisa amba carro Dhulbahantay, deegaanada Dhulbahantay bartamihiisa qayb ka mida ay ka talin jirtay, iyadoo markaa nacayb daran u haysay, waa Araweele, cunugyada wiilasha ee markaa dhasha. Kadibna waxay amar ku bixisay in la laayo wixii cunugyaa oo wiilala oo dhasha. Kadib ayaa markaa islaan hooyo noqotay markaa ay inankeedii la baxsatay cunugeedii, kaasoo markii uu hana qaaday oo uu weynaaday soo noqday, kadibna uu raadiyey Araweelo, iyadoo markaa duqaya, waa islaanta Araweele ee falalowadaaye. Kadibna wuu dilay. Markii la dilay kadib ayaa waa la gogoyey jirhkeedii oo markaa waxaa la saaray awr, kadibna waxaa lagu soo wareejiyey dhulkay ka talin jirtay. Markaa jidhkeedii markuu awrkaa qaybiba ay ka dhacdaba, waxaa meesha jidhkeedu ku dhacay waxaa lagu tuurayey dhagaxaan oo la saarayay dhagaxaan, iyadoo markaa la habaarayo. Kolba cilmi baadhayaasha dadka xilligaa waxay u sheegeen in boqoradu ay deegaanada qarniyo ka hor ka talin jirtay. Xilligay u sheegayaan waa qarni ka hor. Dabcan buugguna waa volume 31 uu qisadan kaga hadlayo. Dadka Soomaaliyeed oo markaa qaybo ka mid ah weli ay markaa sii joogteynayaan raadadkii, iyagoo markaa ragguna ay dhagaxaan saarayaan meeshay ka arrimin jirtay boqoradaasi, dumarkuna ay caleemo saarayaan, ayaan iyadan in yar idinka taabanaya.
Joognaa waa Caraweelo. Ragga qaar, raggu way dhagaxyaan, dumarkana geed bay dhigaan. Waxay ku taallaa magaalada Ceerigaabo. Dhagax baa ku dhufanaya ragga oo dhan bay xiniyaa ka jartay.
Dhagaxa weyn baa ku dhufanaya.
Cadaawad baan horta u haynaa.
Ninkaasu isagu dumarka waa taageerayaa, caleemuu saaray.
Waxaad doonaysaan diida, waxaad diidaysaan marka waa anagaa soo karbaashay maanta.
Maruni calool dabac, maruni calool dabac.